Saasaa u dambeysay. Waxaan de ma aqaan de idinku sidii damiirkiinu suu yahay iyo waxaan ma normal bay idinla tahay mise waa arrin dee la yaaba oo xanuun badan oo laga damqanayo oo fawaaxish weyna miye? See u aragtaan horta? Bal idinka fikirkiinaan rabaa inaan ogaade waxaan laisku tilmaamaya iyo dhaqamada waddanka ka jira oo la sheegayo, ilmaada reyaal, ma saxba? War nolosha goormay saas noloshiiba cagaarataan maqli jire? Maxay tahay waxaan 24-ka saac ninow nin baa waxaa la leeyahay? Horta midda kale oo dadku qaabaan uga hadalna xataa mana waxaan markaan TikTok ku arkay wax saa ku haya oo nina sheeganaya baan iriniyow, meeshaan waa meel aabeed wastay adduunyadii. Kuwa dee waxaad aragteen soo maahan xaniyaha iska jarayba baan qurbaha ku aragna, laakiin mid qoraxdii iyo boorkii Soomaaliya taagan baa haddana waxaa lagu leeyahay waaba yaa Daarood iyo Lusiina kala qaba. Daarood iyo Lusiina miyaa is haystaa? War Daarood iyo Lusiina isma haystaane, caadi iska dhiganiyo. Qofkan yare Cabdifataax ugu qorantay meelaha boodboodaya dhaadhaanka dhaadhaanku kala jirin, lax waliba shilinka isdhigtaa lagu gowracaniyo. Anigu one thing ma taageerayo. Shalay kii niikinaya maanta haddii la dharbaaxo ma sabood garaynayo mana taageerayo. Lacagtaa laga qaaday dee asna hadda fiira, asna kaar wuxuu xoqday Daarood. Luusiinana waa shaydaan kale oo kaar Majeerteen bay xoqatay. Bal kaale marka Majeerteenku waa Daarood, Daaroodku waa Majeerteen. Xagee kaala kala gur marka waxaan daaqadda haddaad soo usoo istaagtidna kasuuma ordaysaa kugu dhacaysa walaa. Annaga marka rabtaa inaad dhiiqana gelisa lama kala guri karo. Cabdisax in dhagaha laga garaaco oo istaagga laga rido ku fiicanta. Midda kale, ma gabar buu u xoqonayaa Daarood oo dhan? Laakiin ayadu fiiri, Luusiinadu waa caqli miiran. Hadda ka hor hadda Majeerteen waxaan arkay Luusiino dhahaysaa ma Daaroodka lagu sheegay waa Majeerteen. Shala Dhulbahantay ahaayeen, Daaroodka la sheego oo dhan waa Dhulbahantay dhihi jirta Luusiino. Maanta waxay leedahay Daaroodka la sheego oo dhan waa Majeerteen. Waa fariid marka, waa caqli doqomay maalin walba qabsataa, isku garaacdaa maalin walba, dee meel bay xabadda kasoo ridaysaa. Waa caqli marka. Daas waa aanan Luusiino wax eeda oo maanta aan dusha kaga tuuriyo aysan jirin. Shalay markii dagaal ku jirtay gabar Daarood ay kula jirtay ayay wadata Daarood. Maanta nin Daarood dagaal kula jirta ayay wadataa kurtun yara. May haddii run sheegaysa, laakiin may Cabdiraxiin may xoqoto ya Cabdiraxiinka tabar badan baa lagu ogen balaayada ne. Cabdiraxiinka wax badan baa lagu ogeyn miya? May, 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 may. Ani mar dambe dumaashiga aad sheegaysaani waa dumaashidiini kulli anaa wasaniyo. Ninkii qaadanaya iyo kii diidayaba isaga u taallaa. Dhalinyarada meeshaan joogtaniyo nin walbow gabadha in adeertaaya qaadanayo. Maxaaba berri laguu soo caayayaa? Maxaaba berri laguu leeyahay waa ku yuusgaraynaya? In adeertaa hadday ku tiraahdo dee maxaa waa dhiiggaagii. Anaa haddaa aragteen haddii kaleba asxaabtana waa ixtiraamaa, laakiin always gabadha in adeertaya Dhabarkay ii saarantaa niyo. Maalin mid Mareexaan baan tun ka saaranayaa, maalin mid Warsangeli baan tun ka saaranayaa, maalinta Dhulbaantaan xambaarayaa, maalin mid Majeerteen baan waxaa weye madaxa korkiisa saarayaa, tan Ugaadeen baan ku faanayaa. Anoo maalin walba heli kara gabar il adeertaya oo wax ka qurux badan aysan jirin, oo wax ka sharaf badan aysan jirin, oo ceeb ay leedahayba aan la ii keenin oo kaftanka la iga xirayn, maxaa aniga naaga kale iyo bakti kale geynay? Maxaa igeynaya niyow gabdhaha Daarood ee aaladan isticmaalaa? Inaad mid ceeb la male. Maalin Jigjiga iska fadhiisa, maalin waxaa iska dhex fadhiisataa Dhulbaantaha Lascaano, maalin waxaa Warsangeliga dhuxusha la gub, maalin Cali Saleebaanka waxaa weeye Majeerteenkaas badda kala kaluumayso, maalin Mareexaanka sagaarada la dubo. Ayagaaba aadan ka dhex dhammaanaynba. 10 sanoo dambe aaladan haddaan rabo inaan sii joogo, dee gabdhaha ilma adeertay kama dhex dhamaanay. Haddaan rabo dee inaan haasaawo iyo guur iyo Soomaali waa iswada geysaa. Haa, gabdho badan oo
Khaalid Mulla wuxuu ka hadlay gabadha Luzina la yidhaahdo oo rag ay ishayaan. Luzina iyo raggaas kulley waa un rag haasaabe iyo lacag wax ku saabsan soo dhexmareen, iyadana way caanayaan, iyadana way caanaysaa, wax xiranaas dhahaan. Laakiin Khaalid Mulla saaxiibkee wuxuu yidhi oo hadalladiis ka mid ahaa, haddii gabar kale iyo walaasha is dagaaleen, walaasha u hiili. Khaalid kuma been abuuranayay, nin YouTuber baa ahay, marar badanaa reaction bixiyey. Khaalid waa ninkii nin iyo xaaskiis kala dhex galay. Adduunka waa dhaqan ugub ku ah Soomaalida, laakiin Khaalidaa sameeyey. Nin iyo xaaskiis isqabsadeen oo ay gabadha maseertay ayuu kala dhex galay oo gabadhiibu micnaha u hiiliyey. Ma gabar iyo ninkeeda la kala dhex galaa dhaqanka Soomaalida? Maalmo ka bacdi gabadhii ninkeedii bay la heshiisay. Intay soo fadhiistay ayay isagoo caanaysay. Isagana intuu soo fadhiistay ayuu wax kasta oo xun, wax kasta uu dhihi kariyay, wuxuu dhahay sidigi. Still maanta wuxuu leeyahay haddii laba gabdhood ay isdagaalaan, walaashaa la jir. Waa dhaqan kaloo ugub ku ah geyga Soomaaliyeed in laba gabdhood loo kala heliyaa. Gabar Soomaaliyeed ama reer kale ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaatee, cid kastoo ay tahay waa boqorad. Haddii ay qaldan tahay, waani qaladkeeda u sheeg, waxaas waa qalad eh, waxba ha u kala heelinin, waxba mid hala safarin, wax muhiim kuma jirtaba. Ilaan gabadha maanta qabiil kale oo ismaneys, walaalka adiga kula dhash inuu guursadaa laga yaabaa oo ay faamilkiina noqoto, in adiga guursataa laga yaabaa. Adigoo marka walaashaha sixi karto, gabadha kale Soomaalida sixi karto, islaax beenaas ka shaqeyn karto, ka nabad ka dhex dhigi karto, inaad mid la safataa oo intaa meel la soo fadhisaa mid baa la safani, qaalidu taa ceeb bay kugu tahay. Soo adigu naftaada is soo sax, aday wax kaa qaldiyihiinba. Midda kale, Luzina iyo raggan is haystaan, saaxiib yaal, haddii gabar iyo rag nin ragga ay isqabtaan, markaas raggaa qaldanaanayo. Sababta waxa waaye ninka ragga gabar inuu la xifaaltama aan shalay haddaa shukaansidays lacag aa siisay, adigaa siisay, cid baa ku qasabtay. Soo ka landheere canjuftaa dib u laq, mid kale raadso, lacag kala sii. Laakiin waxaa ceeb ah gabar intaa lacag intaa siiso intay kuusoo fadhiiso inay ku aflagaadiiso. Waxaa arkay Jabra oo dhahayo nin lacagtaadi waan ku baashaalaya. Dee adigana beri iyada waxay kuu dhigi doontaa lacagtaada ku baashaalaya. Inaad fahmi kartaa waa muhiim. Muuqaalka saaxib yaal aad bula dheeraaday, intana kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigoo Masreye ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.